Dowladda Ingiriiska ayaa markii saddexaad waxay dib u dhigtay ansixinta safaaradda Shiinuhu uu dhisanayo noqonaysa ta ugu weyn ee qaaradda Yurub. Laabadan ay qaaday dowladda Britain ayaa waxaa lagu tilmaamay mid khasaare u keeni karta xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Shiinuhu safaaradani waxa uu doonayaa inuu ka dhisa meel u dhow dhismayaal caan oo magaalada London ay leedahay, gaar ahaana halka ay ku taallo Tower of London, waana meel deegaan u ah qaar ka mid a siyaasiyiinta, xildhibaanada Ingiriiska iyo xisbiga u ololeeya madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda jasiiradda Hong Kong. Walaaca Ingiriisku uu ka qaba safaaraddanna waxa weeye inuu u adeegsan karayo goob uu ka basaaso xarumaha muhiimka ee dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale danaha Maraykanka ee magaalada London. Warqadda dib loogu dhigay dhismaha safaaradda oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in bisha January ee sanadka dambe 20-keeda go'aan laga gaadhi doono. Safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada London ayaa waxay ugu baaqday dowladda Ingiriiska inay meel mariso qorshaha dhismaha safaaradda, iyadoo sheegtay in dib u dhac kale oo dhacaana uu mijaxaabin karayo wada shaqaynta u dhaxaysa labada waddan. Xubno siyaasiyiin oo Ingiriisa ayaa si weyn waxay ugu ololeynayeen in dowladda Ingiriisku gebi ahaanba ay joojiso dhismaha safaaradani oo amniga dalkooda halis ku ah, iyadoo dowladda Ingiriisku dhowaan ay shaacisay in basaasiinta Shiinuhu ay ku howlan yihiin sidii ay u qoran lahaayeen dadka aqoon-yahanada ee cilmi baadhista sameeya, kuwaas oo u fududayn doona in iyana ay la saaxiibi karaan xildhibaanada baarlamaanka, taasoo loo arko inay wiiqi karayso awoodda dowladda Ingiriiska ee dhanka amniga. Laakiin Shiinuhu waxa uu beeniyey inuu basaasidu ku hayo Ingiriiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.